Magaalada Xidhxidh ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay Garajaama Garad Cali Garajaama iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaashii waxgaradkii kasoo qayb galay xalfadda caleemasaarka caaqilka cusub.
Caleemasaarka caaqilka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar oo ay dooratay beesha Awdoon Maxamuud, beesha Awdoon Maxamuud ay dooratay caaqilka. Annagu waanu dooranay uun, laakiin qabanqaabada iyo abaabulkiisa iyo kicinta abaabulkaba waxaa ka qayb galay deegaanka reer Xidhxidh oo dhan, gaar ahaan labada beelood ee nala dega meesha ee ah reer Samatar iyo reer Faaraxba.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Aadan, caaqilka cusub, waa nin dhalinyaro ah. Isagu waa nin kulansaday cilmigiibuu kulansaday iyo samayntiibuu kulansaday, wuxuu kaloo kulansaday hogaamintii. Waanu soo jirrabnay, waa inaanu soo jirrabnay weeye, soo baadhnay oo barataa ku samaynay.
Waxaa la yidhaha ninkaas garab taaga, waa dhallinyaro, waa aqoon-yahan, waa ninkaas waxaa la yidhaahdo aad soo saarteen. Annaguna waa inila doorannay, waa inigu waa qaadannay. Sidaa maanta aanu markhaatiga ugu nahay aad noo soo saarteen baanu inila qaadanay. Reer Awdoon intaasaan leeyahay. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, maanta waa lagu soo saaray, ummaddaa lagu hor keenay. Dadkani waxay u baahan yihiin inaad ilaaliso, iyagana kala ilaaliso, adiguna aad iska ilaaliso, inaan dariiqa saxaa marnaba lagaa leexin.
Leeyahay caaqilka beesha reer Awdoon Maxamed Cabdulaahi Jaamac waanu soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay beelaha Dhulbahante, waanu soo dhowaynaynaa.
Caaqilka annagu saasaanu ula shaqeynaynaa haddaanu cuqaashan nahay. Fadhina waanu yeelanaynaa, wada shaqaynna waanu yeelanaynaa, waana
Wiil garab gala, garab gala, sheeye sokayaba meeshu jooga garab gala. Intaa waa idin leedahay. Waxaan leeyahay oo kale, maalgeliya wiilka, wiilka maalgeliya, caaqilka maalgeliya iyo xiniyaha xoolaha keena waa geesi wey. Dhiiriyo xoola siiya, xariirow xoolaha wiilka xooleeyo, xariirow xoola siiya oo dhaqaaleeya. Ooyaan kaan sheegaya in adhi jireed oo riyaha laga qali jiray oo tira adhiya yuusan ka adkaanin.
Maanta laga bilaabo aad ka mid tahay cuqaasha beelweynta Dhulbahante, khaasatan cuqaasha beesha Bahararsan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Halkan lagu caleema saarayo beesha Awdoon Maxamuud gobolka Sool, Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar. Caaqil, waxaan leeyahay kusoo dhawow golaha cuqaasha Sool.
Waxaan kaloo salaamayaa beelaha Dhulbahante oo ka soo qayb galay iyagana xafladda tan oo la magacaabay, haday tahay beesha Khayr Cabdi, beesha Guulaad Garaad, beesha Maxamuud Ugaas iyo beelaha kaleba. Marka ugu horeysa beesha soo dooratay waxaan leenahay, marka ugu horeysa caaqilka waad soo doorateen, hadday ree Awdoon tahay iyo hadday ree Xidhi tahayba waad soo doorateen. Annaguna waynu ka guddoonnay, beelaha Dhulbahantena waynu ka guddoomin.
Sidoo kale Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac ayaa isna halkaa ka hadlay.
Naftayda markaan ku horeeyo, aniga horta marka ugu horreysa waxaan idinka ballan qaadayaa marka koowaad inaan cadaalad ogaado. Xubnihii halkan ka hadlay qof kasta wuxuu odhanayay cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waxaan idinka ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka tawagelayaa inuu ila garab galo inaan cadaaladda ogaado. Kaloo aan idinka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada. Waxaan kaloo idinka ballan qaadayaa inaan ogaado dadka, hadday faamiliga tahay iyo haddii ay Soomaali weyn tahayba, dadka jilicsan ee danyarta ah ee aan awoodda badan lahayn inaan iyagana si gaara aan waxa weeye awoodda u saaraan baan idinka ballan qaadaya insha Allah. Gudbo waxaan u gudbayaa beesha reer Awdoon ee maanta isoo dooratay, ee intay isxushay aniga golahan isoo taagtay ee Soomaali weyn ii hor keentay. Marka koowaad horta waxaan idinka codsanayaa in aad waxa ugu horraysa aad ku dhaqantaan ay noqoto shareecada Islaamka. Sida aad ii soo doorateen ee golaha ii keenteen inaad iila shaqaysaan, waayo waxaad caddayseen oo aad halkan ka caddayseen reer Awdoon maanta haddii ay xaajo tahay iyo haddii ay wax kasta tahayba in loogu imaanayo Maxamed Cabdilaahi.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmiray Garaad Jaamac Garaad Cali.
Celinaynaa tolweynaha xafladan qiimaha leh soo abaabulay. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa tolweynaha reer Xidhxidh. Ilaahay hadduu kuura reer Awdoonow, Awdoon Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Faarax, Garaad Shirshoorow, qalkaa u horreeyo maanta aad keenteenoo hadalkiisii u horreeyey oo uu golo ka jeediyey hadduu sidan yahay, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Maanta ninkaa dhallinyarada ah, jaamiciga ah, ee wanaag aan background xun lahayn, oo hadduu halkii daahire haddaad xumaan ku ogtihiin idinkaanba soo xuleen. Caaqilka waxaan leeyahay, Allaha kugu dhooro marka hore. Ilaahay casa wajalla wuxuu asturaa asturaan, Allaha kugu asturo hawshan, Allaha kugu xafido, Allaha kugu ilaaliyo, laba talaba tii roon Allaha kugu waafajiyo.
Waa Khadar Tarbi, wararka Somali Cable, Laascaanood.